Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinay xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkan waxaan idinku iftiimin doonaa warbixin iftiiminaysa maxay tahay sababta loo colaadiyo dalka Turkiga iyo weliba sababta ay dhammaanba awoodaha dunidu ay colaadda ugu qaadeen. Warbixintan ayaannu idinku soo koobi doonaa waraysi xiiso badan oo dhammaan soo koobaya arrimahani iyo arrimo kale oo qarsoon oo laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga. Waxaana uu ka hadlayaa qodobada ugu xasaasisan ee guud ahaanba sababaha colaadda. Waxaa ugu horeeya xaaladda Kurdiyiinta, dagaalka siyaasadeed ee Liibiya iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda Mediteraneanka, Midowga Yurub iyo khilaafka East Med, Suuriya iyo dhibaatada qaxoontiga, xiriirka Turkiga iyo Ruushka iyo kan Faransiiska iyo dhammaan arrimo kale ayuu ku soo koobayaa sababaha colaadda u horseeday dalka Turkiga. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Turkiga waxa uu wajahay safka ugu horeeya inuu ka galo khilaafaadka waaweyn ee Bariga Dhexe, taas oo horseeday inay xambaarto qaxoontiga ugu badan caalamka iyo siyaasadda cadowtinimada ee shisheeye ee Midowga Yurub, iyada oo sidoo kale kasbatay inay qabsato si ay u ilaaliso danaheeda, tusaale ahaan bariga Mediteraneanka, halkaasi oo ilaha tamarta ah ay ka faa'iidaysanayaan Turkiga, Giriiga, Masar iyo Israa'iil oo ah siyaasadaha iskaga hor imanayaan isbedelada noocan oo kale ah ee siyaasadda gobolka. Warqaadka Middle East Monitor waxa uu waraysi ka qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Turkiga, Cevdet Yilmaz, isbuucii hore si aan u helno faham badan jihada dagaalka iyo yoolalka siyaasadeed ee shisheeye ee Turkiga. Ugu horeyn, xaaladda Kurdiyiinta. Yilmaz ayaa ugu horeyntii ka hadlay xiriirka Turkiga kala dhexeeya Kurdiyiinta gudaha iyo dabaddaba. Wuxuu ku adkaystay in dadka Kurdiyiinta ah loola dhaqmo si la mid ah dadka Turkiga. Nidaamkeenna sharciga ah, Kurdiyiinta ama koox kasta oo qowmiyada looma aqoonsana inay yihiin kuwo laga tiro badan yahay. Dhammaan qowmiyadaha ku sugan Turkiga waa wada muwaadiniin heerka koobaad ah Jamhuuriyadda Turkiga, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Turkiga. Inkasta oo Yilmaz uu qiray in wakhtiyadii lasoo dhaafay ay jireen dhibaatooyin qaar oo ku saabsan dadka Kurdiyiinta ah, 18kii sano ee uu jiray xisbiga AK Party ayaa si sax ah u saxay qaladaadkaas hore xilliyadii Cusmaaniyiinta iyo maalmihii hore dhacay. Tusaale ahaan, waxaa jiray hal dhalasho oo Turki ah. Tani waxay dhalisay in luuqadda Kurdiyiinta iyo dhaqankooda lagu cadaadiyo had iyo jeer oo la mamnuuco. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Turkiga Yilmaz waxa uu sheegay inay ahaayeen waxay ahayd natiijada iskudayga in lagu dhaqmo habab dhaqanka reer galbeedka, muusikada iyo dhaqanka. Rajab Tayyib Erdogan waxaa xukunka la wareegay 2003dii, isaga iyo xisbigiisa oo maalgashi badan ku sameeyey koonfurta bari ee dalka, halkaas oo aqlabiyadda Kurdiyiinta waddanku ay ku nool yihiin. Waxaana la joojiyey ereyada macnadarrada ahaa ee Kurdiyiinta, maxaa yeelay Kurdiyiintu waa qayb muhiim ka ah dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Turkiga wuxuu caddeeyey in farqi cad uu u dhexeeyo dadka Kurdiyiinta iyo PKK oo ah urur argagixiso oo caalami ah oo loogu magacdaray dilayaasha dadka Kurdiyiinta ah oo caqabad ku ah dhaqaalaha iyo bulshada horumarinteeda gobolka Kurdiyiinta ku nool yihiin. Yilmaz wuxuu ka hadlay Liibiya, xaaladda siyaasadda, ka faa'iidaysiga khayraadka ee Turkiga. Danaha gobolka Turkiga ayaa galay khilaafaad iyadoo loo eegayo danaha quwadaha shisheeye ee Liibiya, halkaas oo Khaliifa Haftar iyo ciidamadiisii laga adkaaday Tripoli, halkaas oo dhowaan ay la wareegeen. Turkigu wuxuu taageerayaa GNA. Yilmaz ayaa tilmaamay isagoo tixraacaya taageerada militari ee Turkiga ee GNA, kaas oo qayb weyn ka ahaa guuldaradii Khaliifa Haftar. Wuxuu yidhi: "Waxaan difaacnay midnimada siyaasadeed ee Liibiya iyo deganaanshaha dhuleed ee dadka Liibiya." Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Turkiga isaga oo rajaynaya in xal siyaasadeed laga gaadho waddanka ku yaal waqooyiga Afrika, wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsannahay haddii aan helno dowlad sharci ah oo xoog leh, ciidamada Khaliifa Haftar inaysan heli doonin wax xal siyaasadeed ah, inay keliya isu rogi doonaan mid milatari oo ay doonayaan in dalkaas ay ku maamulaan." Waxa uu raaciyey: qaybta bari ee Liibiya iyo qaybta galbeedka waa inay isugu yimaadaan.
Xal siyaasadeed oo ay heshiiyaan. Turkigu wuxuu si niyad ah u taageerayaa geeddi-socodka siyaasadeed, laakiin ma aaminsana in Haftar door uu ku yeelan doono mustaqbalka Liibiya. Caqabadaha waaweyn, si kasta ha noqotee, waa in GNA aysan weli ku guuleysan inay qabsato magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Sirta iyo Jufra, kuwaas oo muhiim u ah dadka Liibiya. Dhoofinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Liibiya. Waxaan aaminsannahay in kheyraadka ku jira Liibiya ay iska leeyihiin dadka Liibiya iyagoo u madax bannaan. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno in dowladda Liibiya ay maamusho dalkeeda ayna dhoofiso saliidda si ay ugu dhisto dalkeeda. Tan waa sida uu Yilmaz u sharaxay habka Turkiga faragelinta shisheeye marka la barbar dhigo qaabkii hore ee Yurub. Quwadaha reer Yurub waxay isticmaalaan ilahan faa'iidooyinkooda iyagoo oon faa'iido u lahayn dalka ama dalalka kale ee Afrika. Turkiguna waxa uu mar walba qaaday hannaan guul ah inay dadka iska leeyihiin iyagu dalkooda. Sidaas darteed, wuxuu rumaysan yahay in dowladda Ankara ay soo saartay jawi cusub. Shirkadaha Turkigu kama shaqayn doonaan oo keliya faa'iidooyinkooda, laakiin sidoo kale waxaa ka faa'iidaysta waddamada ay ka shaqeeyaan shirkadaha Turkigu. Tan waa mid ka mid ah sida Liibiya oo kale iyo dal kasta oo ku yaal qaaradda Afrika. Midowga Yurub iyo khilaafka East Med. Dhuunta tamarta ah ee East Med ee gaaska dabiiciga ah ee ka imanaya bariga Mediterranean-ka geyna doonta Yurub ayaa ah diiradda kale ee uu ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Turkiga Yilmaz. Mashruucan waxa uu sheegay inuu yahay mid si wada jir ah diiradda ay u saareen dalalka Giriiga, Israa'iil iyo Masar, laakiin waxaa fashiliyey Turkiga biyaha ku wareegsan Qubrus iyo heshiisyadii la saxiixatay GNA, taas oo ka dhigaysa geopolitical muhiimna u ah Ankara. Waxaan keliya oo isku dayaynaa inaan difaacno xuquuqdeenna, mana oggolaan doono qofna inuu waxyeeleeyo danaha Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Taasina waa sababta aan heshiis ula seexanay dalka Liibiya. Yilmaz waxa uu sheegay, waxaan diyaar u nahay in aan wadahadal ka galno dhammaan dalalka ay qusayso. Dhammaanteen waxaan ugu yeedhaynaa inaan isugu imaanno miiska wadahadalka. Xaqiiqdii, Ankara waxay dareemaysaa in ay si gaar ah u go'doominayso qorshayaasha East Med oo u muuqda inay iska indhatirayaan ahamiyadda Turkigu doorka weyn ee uu ku leeyahay gobolka. Waxay isku dayayaan inay Turkiga ka saaraan East Med, laakiin Turkigu waxay leedahay xeebta ugu dheer, qiyaastii 1800 oo kilomitir, waana dalka ugu weyn ee xuduudda la leh gobolkani. Mana aqbali karno inna laga saaro, ayuu sheegay Yilmaz. Waxa uu carabka ku adkeeyey Yilmaz, waxaa sidoo kale ka faa'iidaysan doona Masar. Heshiiskii Masar iyo Giriigu dan uguma ahayn Masar. Waa fursad ay Masar haatan dib ugala xaajoon karto xaaladaha Giriiga iyo sidoo kale Turkiga laftigiisa. Mowqifka adag ee Ankara ay ka qaadatay khilaafka East Med waxa uu saameyn ku yeeshay xiriirka ula lahaa Midowga Yurub guud ahaan, iyada oo waddamada xubnaha ka ah sida Giriiga iyo Faransiisku ay kasoo horjeedaan Turkiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxa bannaan. Midooda Yurubna ay cunaqabatayn kusoo rogtay Turkiga sanadkii lasoo dhaafay. Tanna waxay sidoo kale u muuqataa inay hoos u dhigayso dhibaatooyinka gudaha ee ay ka mid yihiin kor u kaca dhaqdhaqaaqa midigta fog ee fikradaha Islaamiyiinta iyo xulafada kasoo horjeeda Turkiga. Tani waxay khatar ku tahay mustaqbalka Yurub. Sidoo kale waxay dhaawacaysaa xiriirka Turkiga iyo Midowga Yurub. Waxaana wadaagnaa qiyaam, waxaan aaminsannahay inaan ka wada shaqayn karno dano badan. Suuriya iyo dhibaatada qaxoontiga, halkaas oo Turkiga uu militari ku leeyahay kadib markii uu tallaabo militari ka qaaday sanadii ugu dambeeyey, kaasi oo ah mid aad ugu dhow xuduudda dalka Turkiga. Dagaalada Suuriya, Turkigu wuxuu saameyn ku yeeshay saddex goobood oo militari oo waaweyn oo lagu xasilinayo xuduudda si loo xaqiijiyo ammaankiisa qaranka, iyada oo gadaal u riixaysa maleeshiyaadka Kurdiyiinta oo la sheegay inay xiriir leeyihiin PKK. Midkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa howlgalkii nabadda ee bisha Oktoobar sanadkii hore si loo nadiifiyo Kurdiyiinta ay hogaamiyaan ciidanka Dimishiq, ku dhowaad goobo ay ugu yaraantii 2 milyan oo qaxoonti ah kusoo noqon karaan, inkasta oo kooxahani ay dib loogu riixay howlgalladaas.
Sida laga soo xigtay Yilmaz, ku dhowaad 400,000 oo qaxoonti ah ayaa ilaa iyo hadda ku laabtay. Ma dhihi karno waxna ma dhicin, laakiin tiradaas kuma filna. Dabcan waa inaan wax badan ka aragnaa howlaha ugu horeeya. Wuxuu carabka ku adkeeyey xaaladda amniga iyo xasiloonida si dadku ay u dareemaan ammaan markay noqonayaan. Qaxoontigu laguma qasbi doono inay aadaan, laakiin haddii ay door bidaan inay noqdaan, waxay sidoo kale saaran tahay mas-uuliyaddu beesha caalamka, ayuu sheegay. Turkigu inay ugu baaqeen inay dhisaan magaalooyin iyo goobo dadku ay ku laaban doonaan. Isagoo ka jawaabaya eedeymaha in Turkigu uu hub u adeegsado dhibaatada qaxoontiga Siiriya si uu u khaldo Yurub, isagoo ogolaanaya in dad badan ay xadka ka gudbaan Giriiga tusaale ahaan, Yilmaz waxa uu yidhi eedeynta waa cadaalad darro. Turkigu wuxuu martigeliyaa ku dhowaad 4 milyan oo qaxoonti ah, tirada ugu badan qaxoonti ku nool dunida. Markan waxuu noo iftiiminayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Turkiga xiriirka xiisadda Turkiga, Ruushka iyo Faransiiska, iyadoo dhaqdhaqaaqyada juqraafi ahaaneed iyo faragelinta militari Turkigu ay ku adkaatay laba quwadood oo shisheeye oo waaweyn sida Ruushka iyo Faransiiska, iyada oo Turkiga iyo Ruushku ay taageerayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee Siiriya iyo Liibiya. Turkigu wuxuu taageerayaa mucaaradka Siiriya iyo dowladda Liibiya, halka Ruushku uu taageerayo xukuumadda Siiriya iyo Khaliifa Haftar. Yilmaz si kasta ha noqotee waxa uu carabka ku adkeeyey wadahadallo u dhexeeya labada dhinac ee Ruushka iyo Turkiga, inkasta oo ay ku kala duwan yihiin farqiga u dhexeeya Ankara iyo Moscow. Si toos ah iskuma dhicin marnaba. Waxaan xiriir aad u wanaagsan la leenahay Ruushka si aan uga wada hadalno xal diblomaasiyadeed oo aan u helno Siiriya ama Liibiya. Faransiiska si kasta ha noqote ee Yilmaz waxa uu qaatay dhawaaq aad u kulul oo ka duwan midka Ruushka. Macno ahaan waxa uu ugu yeedhay sababo badan oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqa iskhilaafsan ee Baariis iyo Turkiga bilihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Faransiiska Macron waxa uu adeegsaday siyaasado aad u qaldan si uu u adeegsanayo siyaasadaha qaldan ee gudaha. Faransiisku wuxuu ku sugnaa dhinacyo qaldan halganka dalka Liibiya, ayuu sheegay diblomaasiga Turkiga. Inkasta oo maamulka Macron uu taageerayo taageero sharci darro ah kooxo argagixiso oo xagjir ah Khaliifa Haftar, Turkigu wuxuu jiraa dhinaca midig oo uu taageerayo dowladda sharciga ah. Waxaana filaynaa in Faransiisku ay fahanto qaladkeeda ayna ku laaban doonto booska saxda ah ee waafajan sharciga caalamiga ah. Waxaa iska cad in Turkiga uu hoos tagayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, in loo aas-aasay inuu yahay ciyaaryahan weyn gobolka, islamarkaana leh xaqiiqda ah in ololayaal la bilaabay in lagu sumadeeyo madaxweynaha iyo dalkiisa waxay soo jeedinaysaa awoodda ay kaga xanaajinayso maqaamka ay ku leedahay dunida iyo reer galbeedka, ayuu kusoo gebagabeeyey waraysiga Yilmaz, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Turkiga. Taasna waa inta aan ka fahanay sababta loo colaadiyo iyo khilaafka siyaasadeed ee xilligani haysta dalka Turkiga haysta.